Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo joogtiin, kusoo dhawaada telefishinka madaxa banaan ee Bulsha TV Boorama. Daawadayaladani waa adi aad nooga barateen war waxaan dalkii adduweynaaba idinka haynay. Warka waxaa idinku diyaara si idinla socodsiiyo aniga oo Shucayb Maxamed Kaan Shucayb Bigays. Qodobada warka ugu doorka rooleyni haynana waxaa ka mid ah: shirkadda isgaadhsiinta ee Somtel ayaa waxa ay soo bandhigtay adeega cusub ee 4G. Qaar ka mid a wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta xilkii iska casilay. Gariir xoog leh ayaa ka dhacay Afghanistan. Daawadayaal, intaasi waxay ahayn qodobada warka ugu doorka roole. Qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan intaynu u gudagelin, kusoo dhawaada qadar adeega bulshada.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waryahay.
Haa.
Oo saaka xageed ka soo kala hadlay?
Saaka Boromaan ka imi.
Borama?
Haa.
Ma adiga?
Haa.
De waad iska hadashay. Maxaa ku siday? Ma diyaarad baa ku siday?
Mayna, Sahal baan soo raacay, Sahal.
Sahal, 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 Sahal waayo, waa kuma?
Waa shirkadda keliya ee leh gawaadhida ugu casrisan, calaashaan moodeelkii u dambeeyey. Waa shirkadda keliya ee leh oo AC casriya leh, calaashaan qaboojiye casriya leh.
Waay.
Sirtu waa fahankii. Sahal raac basaskoodo, tikidhku yaanu ku seegi.
Waa niyo malaa hanaad ogadaan iyo xaska waa naga doonayna Wajaale qabanno.
Haye.
Tilmaan xafiiskooda.
Ku tilmaamay.
Haa.
Cimaaratul Khayr hoosteeda soo maad arag?
Waan arkay.
Halkaasuu xafiiska shirkadda Sahal Transport ku yaallaa.
Ku yaallaa.
Haa.
Wasalaamu calaykum.
Tikidhku yaanu ku seegi.
Haye.
Haye.
Salaamu calaykum.
عليك السلام ورحمة الله وبركاته.
أهلا وسهلا.
الحمد لله.
Tilmaam baa ku socdaa soo xafiiskii shirkaddii Sahal maaha?
Waad ku jirtaa, waa soo dhowow.
Waxaan doonayaa anigii xaaska.
Sax.
Waxaan doonaynaa safar Wajaalaha.
Haddii Ilahay idhaahdo.
Markaa tikidhkii baan doonayaa.
Waan ku jiraya walaal.
Safarkii fududeeyo shirkadda Sahal, shirkadda Sahal waa lagu reeyey.
Waa sidaad u tilmaanto, Sahal waa shirkadday dadweynuhu sugayeene. Xaajise mar kastoo aynu safar u baxayno Sahal aynu ogaano. Safar salaama bilaa nadaama.
Shirkadda Sahal waxay la socodsiinaysaa macaamiisheeda, gaar ahaan inta jecel kalahaada salaada subax, in lagugu soo kordhiyay jadwal cusub, kaasi oo ah subaxda hore. Wakhtiga jadwalkuna waa 5:40 subaxnimo. Waxaanu ka dhaqaaqayaa gaadhigu isla xafiiska shirkadda. Fadlan wixii faahfaahinaya intaasi dheerna kala xidhiidha telefoonada shirkadda ee shaashadaydii ka muuqda. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Afku hadal ma daayee, dabuubtaydu waxay tahay aan idinku deeqay bishaarada aan door bida dadweynoo bilkhayr dhaha. Xanuunadii diirkiiyo dubka kaaga dhici jiray, haarihii ku doorshiya, finankii ku daashaday, dawadii cambaartee dadku ay ku daaleen, waxaa la helay dadweynew dhakhtar kaa daweeyo oo kaa dabarjaraaye. Adigoon ul duufayn, deg deg waxaad u aadaa xarun lagu daweeyo Sow loogu magac daray. Haddaba waxaa loogu bishaaraynayaa dadweynaha ku nool magaalada Boorame iyo nawaaxigeeda inaad mar walba ka helayso dhakhtar Etoobiyana xarunta Sow Farmacy oo kuugu taala istaanka Jabuuti, kasoo horjeedka garoonka Khayriyadda. Dhakhtarkaasoo ku takhasusay daaweynta xanuunada maqaarka, dubka ama iskiinka. Xanuunada uu dhakhtarkanu ku takhasusay islamarkaana daweynayna waxaa ka mid a cuncunka, haaraha, cambaarta, finanka, taashka, elerjiga, fangaska, toxobta madaxa, timaha oo daata iyo dhammaan xanuunada ku dhaca maqaarka. Shaqaduna waxay ka socotaa Sow Farmacy oo ku yaala istaanka Jabuuti. Waxaa kaloo kuu diyaara shaybaadh casriya oo ku baadhaya maqaarka KOH, noocyada fangaska iyo dhammaan cudurrada guud. Ku darsa dadweyne, daawooyinka iskiinka oo tayo sare leh waxaa lagaaga keenayaa dalka dibaddiisa sida Itoobiya. Sow Farmacy waxaad ka helaysaa daawooyinka cuncunka, haaraha, cambaarta, finanka iyo dawada cadceedda laga marsado. Haddaba dadweynaha moogaan inaad hore u gaadhaan farmasiga Sow ee magaalada Boorama. Wixii faahfaahinaya intaasi dheerna kala xidhiidha telefoonada iyo ciwaanada shaashadeedii ka muuqda.
Daawadaal, mar labaad kulanti wacan oo wanaagsan, kuna soo dhawaada warkii oo fitan idinla socodsiiyo anigoo ah Shucayb Maxamed Kaahin. Shirkadda isgaadhsiinta ee Somtel ayaa maanta waxa ay daafurtay adeega cusub ee 4G-ga. Daawadaal, warbixinaha muurtan ku saabsan aanu talowno. Shirkadda caalamiga ee isgaadhsiinta ee Somtel ayaa maanta waxa ay daafurtay adeega cusub ee 4G-ga. Munaasabadda lagu daafurayay adeega cusub ee 4G-ga ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka sare ee shirkadda Somtel iyo sidoo kale culimaauddiin, waxgarad, salaadiin, bulshaweynta qaybaheeda kala duwan. Munaasabadan lagu daafurayay adeega cusub ee 4G-ga ayaa waxaa ugu horeyntii ka hadlay maamulaha shirkadda Somtel ee gobolada galbeedka Somaliland, Cabdiqani, oo ka warbixiyey adeega 4G iyo waxa uu u qabanayo bulshada, waxaana uu yidhi:
Maanta waxaan isugu nimid xafladdii daafurka adeega 4G, inagoo wada ogsoon in marxaladda internetku ay soo martay xaalado kala duwan oo kala dambeeyey. Waxaan marayaa dalkeena markii ugu horeysaa 2002-dii adeega internetka, taasi oo inta badan adeega internetka laga isticmaali jiray meelaha internetada ama PC-yada isticmaali jiray oo dadku ay isugu iman jireen, kaasi oo aada ugu koobnaa adduunyada inteeda kalena aadad ku xidhmi karayn haddii aan haysan internetka. Waxaa markii dambe timiday in shirkadihii ay keenaan adeegii 2G, 1G baa la keenay. 1G gaasoo laga isticmaali jiray dial-up la odhan jiray, dial-upkaasi oo ay dadku ku kadeedmi jireen oo ay ahayd inuu time ku qaato hal war oo dirayso ama hal email oo dirayso inuu muddo kugu qaato. Waxaa lagu jiray 2G baa lagu xisiiyey. 2G-gana wuxuu la soo istaagay markii la keenay smartphoneska. Adeega 2G wuxuu dhaamay kii hore ee 1G buu dhaamay. Waa next generation, waa first generation, waa first 1G, 2G isla waa next generation. Kaasi ayuu ka dambeeyey, maadaama la ogaaday baahiyaha dadweynaha iyo isku xidhkooga iyo sida loogu baahan yahay internetka si la isugu dhaweeyo adduunyada oo dhan oo hal meel laga wada adeegan karo, ayaa generationada loo waday, haddana loo sii wadaa oo adeegan ammaan taagan 4G wadooyinkan iyo dariiqadan kala duwan ayaa loo soo maray. Adeegaa 2G markii la bilaabay ayaa haddana 3G jiray. Waxaa la maleeyaa shirkadda Somtel waxay shirkaddii ugu horreysay ee Africa ka hirgelisa 3G-ga 2012-kii ayay. Waa 3G ugu horreeyay laga hirgeliyey, taasi oo ay wadamo badan oo Afrikaan ay ku dhiiran waayeen inay 3G ka hirgeliyaan. Haddana inagoo markeenii horeba bilowgeeni 2002-kii ay noo yimday internetku, haddana isla markiiba 2012-kii, isla 10 sano gudahood adeegii 3G aan ka hirgelinay waxay noqotay mid aada iyo aad lagu dhiirado, award fiicanna lagu siiyo oo ay siiyaan shirkadaha isgaarsiinta ee caalamigu, sida horumarka ballaaran ay taagan yihiin iyo ta dalka uu taagan yahay marka laga eego qaybta isgaarsiinta. Hadda maanta waxaan baranaa waa 4G.
Sidoo kale inta ay munaasabadani socotay waxaa iyaguna ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta shirkadda Somtel iyo sidoo kale Dahabshiil Group, waxaana yidhaahdeen:
Ugu horeyn waxaan halkan ka salaamayaa madaxda heer gobol ee kasoo qayb gashay xafladdan. Waxaa kaloo aan salaamayaa runtii madaxda jaamacado halkan nagala soo qayb galay. Waxaan salaamayaa culimadiinta halkan nala joogta. Waxaan salaamayaa madaxda shirkadda Dahabshiil iyo Somtel oo iyaguna nagala soo qayb galay. Waxaan salaamayaa oo kale dhammaan akhyaarta halkan nagala soo qayb gashay xafladdan runtii aan ku daahfurayno adeega 4G. Maanta sharaf weyn bay noo tahay runtii inaanu shirkadda caalamiga ee Somtel ay maanta ku daahfurto aaladda casriga ee loo yaqaano 4G ee magaalo madaxda gobolka Awdal ee Boorama. Shirkaddu sidaad ogtihiin waxay heer ay kaga jirtay runtii aad iyo aada u qaaliya marka la eego adeegyada ay bixiso xagga bulshada siday ugu adeegto, gaar ahaan internet. Shirkaddu runtii waa shirkadda keliya ee hogaamisa baynu odhan karnaa xagga internet. Waa shirkad runtii reebtay baahidii ay dadku u qabeen internet, runtii aynu ognahay baahidiisuna aad iyo aad ay u ballaartay. Sidaa laydinka soo sheekeeyey, waxay soo maray internetka waddanku heerar kala duwan buu soo maray. Intaaba waxaad xasuusataa runtii marka internet maskaxdaada ay kusoo dhacdo, shirkadda keliya ee lagu caynto amba baahidaa jirtay runtii ka saarta waxay shirkadda Somtel. Horena way ugu taagantay runtii inay markasta ay u adeegto bulshadeeda sida ugu fiican. Sidaa laga soo sheekeeyey, aaladan aynu maanta halkan u fadhino waxaa la yidhahdaa 4G. Waxaa ka soo horreeyey oo aynu isticmaalay qayb loo yaqaano GPRS, waxaa kusii xigay 2G, waxaa ku xigay 3G, maanta waxaynu maraynaa 4G. Isweydiintu waxay tahay, aaladda 4G muxuu yahay, muxuuse kaga duwan yahay aaladihii hore aynu isticmaalay? Runtii marka 4G laga hadlayo, 4G wuxuu kaga duwan yahay waxa weeyaan waa generationkii afraad. Qoloba qoladii ka dambeysay waad garan kartaa, amba aaladba aaladii ka dambeysay waad garan kartaa. Wuxuu kaga fiican yahay runtii waxa weeyaan speed. Haddaad maanta way kaa haysay amba caycada ku haysay amba runtii hagar la'aan aanad ka hagar bixin aaladda xagga marka la eego speed, maanta aaladda 4G waxa weeyaan waa speedkii ugu sarreeyey. Markaad isticmaalayso runtii waqti badan bay naga qaadan jirtay, iyadoo dadku time ku wada qaali yahay maanta.
Waqti badan bay naga qaadan jirtay runtii fayl yar markaad isdhaahdo fur in muddo ku wada.
Sharikadda Dahabshiil ee Somtel oo runtii aan maxaan ku Dahabshiil Group aan isla wadanahay waxay maxaan ku waxa weeye maanta idiin soo jeedinaysaa inay ka qabtirto adeega internetka oo runtii baahi weyn loo qabay, oo gobolka su-aalo badan la isweydiin jiray, la odhan jiray halka 3G-ga maanta la joogo talow shirkaddu maanay kor uga kacayn. Markaa su-aalihii aad isweydiinayseen aad lahaydeen maxaan ku raxay shirkadda Somtel maanay maxaan ku kor uga kacayn maxaan ku 3G-ga, oo runtii dhalinyarada iyo dadka jaamacadaha maxaan ku aqoonta dee sare u leh inay maxaan ku raxay isticmaalaan adeega maxaan ku raxay internetka amaba ku xidhan ba adeega internetku ay filayeen waxay leeyihin maxaan ku raxay waan maxaan ku idin diyaar maanta, oo waa kii maxaan ku raxa weeye uu tusay walaalkeen noocyaday ka kooban tahay. Runtii maxaan ku raxay internetku baahi maanta maxaan ku raxay abuurantay oo telefoonka ayaa marna maxaan ku raxay xataa aan jirinba gacanta lagu qaadanayo, iska badaa maxaan ku internetka la soo gaadhay. Marka waxaad dareemaysaa maanta inuu caalamku maxaan ku raxay kor ugu socdo, oo iminka maxaan ku halkii telefoon xataa wax lagaga iibsan jiray, siduu walaalkan iminka tilmaamaya, maxaan ku raxay inay gaadhay in internet wax lagu iibsado.
Dhanka kale, intii munaasabadani lagu guda jiray waxaa iyaguna hadalla ka soo jeediyey salaadiin, culimaa udiin iyo sidoo kale bulsho weyntii kasoo qayb gashay daafurka adeega cusub ee 4G-ga.
In ay muddo gaaban aad kusoo dejisan karto. Marka runtii waxa weeye faa'iido weyn noo soo korodhay oo ardayda u soo korodhay oo aqoontoodii ballaadhinaysa si dhaqsa ah. Marka annaguna haddaan macmiishinahay waxaan ballan qaadaynaa adeegaasi inaan hirgelino intii maxaa.
Cusub ee maanta inoo daahfuray ee adeega cusub ee 4G ee internetkii xawaaraheygu sarreeyo ay maanta inoo daahfureen Somtel, run ahaantii waan ku hambalyaynayaa anigu, run ahaantii waana soo dhaweynayaa anigoo ku hadlay afkii ururka haweenka qaranka ee Now. Run ahaantii shirkaddan Somtel waa shirkad aada iyo aada u dadaaleysa, ballaarinaysana adeegeeda mar walba sidii ay u dabooli lahayd baahida ay qabaan bulshadoodu.
Shirkadda Somtel ayaa ah shirkad u taagan sidii ay u horumarin lahayd bulshadeeda, adeegyo casriyana ugu soo saari lahayd. Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucayb Bigays, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Boorama. Qaar ka mid a wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta xilkii iska casilay, siduu warbixin amuurtan ku saabsan inoogu eegayo wariyaaga Cabdilaahi Daahir Wacays.
24kii saacadood ee lasoo dhaafay ayaa waxaa gudaha magaalada Hargeysa ka socday shir docoodyo ay wadagelayeen qaybo ka mida wasiirada xukuumadda Somaliland, wasiir ku-xigeenno, badi golaha dhexe xisbiga Kulmiye ayaa waxaa maanta si rasmiya ugu dhawaaqay inay iska casileen jagada madaxtinimo ee ay u hayeen xukuumadda Somaliland wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, wasiir ku-xigeenno, agaasimayaal iyo sidoo kale afhayeenka guud ee madaxtooyada. Wasiirada iscasilay ayaa waxaa ka mid a wasiirka madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan, wasiirka cadaaladda Xuseen Axmed, wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Biixi Yunis, wasiirka wasaaradda waxbarashada Brofesor Faarax Cilmi Goodole, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Doctor Cabdi Aw Daahir, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Wasiir ku-xigeenada iscasilay ayaa iyaguna waxaa ka mid a wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland Cabdiwaaxid Cabdiraxmaan Cabdiqaadir, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dibudejinta Nimco Xuseen Qowdhan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Bashiir Cabdi Xariir, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha deegaanka. Iscasilaadda wasiiradani ayaa waxay ka dambeysay kulan ay xalay ku wada qaateen aqalka madaxtooyada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo badi golaha wasiirada Somaliland, islamarkaana ay kaga wada hadlayeen in jagada madaxtinimo ee 5ta sanno ee soo socota loo xidho shakhsi. Arrintani ayaa waxaa ka biyo diiday badi golaha wasiirada, islamarkaana tilmaamay in midani ay tahay tu xadguduba. Midani ayaa waxay jawaab uga dhigeen inay iscasilaan badi golaha wasiirada iyo ku-xigeenadoodii. Midani ayaa waxay ku soo beegmaysaa wakhti lagu jiro qabanqaabada shirka golaha dhexe xisbiga Kulmiye oo la doonayo in lagu soo doorto ciddii ka noqon lahayd xisbigani musharax, ciddii ka noqon lahayd musharaxa madaxweyne iyo ku-xigeen ee xisbigani Kulmiye, islamarkaana u tartami doona doorashada la filayo inay dhacdo bisha Maaj 2017-ka. Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, Telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV.
Dhulgariir xoogle ayaa ka dhacay wadanka Afghanistan, sidoo kalena waxaa laga dareemay wadanada Hindiya iyo Pakistan. Daawadaal, intaa waxaa inoogu dhawar waxaan dalkii adduunaaba idinka haynay. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Shucayb Maxamed Kaan, Shucayb Bigays. Warka xita kudana waa aniga dhammaan bahda Bulsha TV nigaga tegayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.